Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta video yar baan ku duubayaa oo dhowr minira oo aan kaga hadlayo mahadcelin aan u mahad celinayo safaaradda maaragtay Soomaaliya ee Paris ku taalla, sidii lanoo soo dhoweeyey 1da Luulyo. Aniga maaragtay asxaab kale, Maxamed Axmed Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Ninka immigrationka xakuma, mudane ambasad, waad mahadsan tahay. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Axmed, waad mahadsan tahay. Iyo dhammaan Soomaalida ku nool Paris oo dhan way mahadsan yihiin siday noo soo dhoweeyeen. Safaaradduna way mahadsan tahay. Sidaa iyo si kasii fiicanba waan iniga fadhinaa inaad noo soo dhoweysiin. Mas-uuliyiinteedii baa tihiin, annaguna maaragtay dadkiinni baan nahay, dadkaad u shaqaynayseen. Qof kastoo u baahan inuu basboor waxaysto, safaaraddiinu way nii furan tahay. Telefoonkii iyo adresskii waxay oo dhan bay ku jirtaa. Safaaraddu waxay ku taallaa maaragtay Charles de Gaulle Étoile bay ku taallaa. Waa ka internetka iska gelaysiin, halkaabaad ka soo saaranaysiin Google-ka. Dadka jooga waa dad fiican, wayna soo dhoweynayaan. Soomaaliyey, waynu ogahay dad badan inay u baahan yihiin baasaboorka. Ta kale, weydiiya haddaad Norweyn ha joogtiin oo baasaboor u baahan tihiin, weydiiya inta qof ha tihiin. Nin kastaba meesha uu joogaa lagu soo gaadhi. Dadkay ku xidhan tahay, mid iyo laba lama soo gaadhay, laakiin dad bay ku xidhan, group baa la soo gaadhi oy maaragtay dowladda Soomaaliyeed ambasaadku u soo diray. Kolkaa la xidhiidha rasalmooga, weydiiya safaaradda. Waan ina ogahay inaad u baahan tihiin baasaboorkiini Soomaaliyeed. Kolkaa weydiiya, u telefooneeya, ka soo saarta Googleka telefoonka. Insha Allah aad baan inigu ducaynayaa. Sanadkaas sanadkiisa barwaaqo iyo guul baan iniga tegayaa. Safaaradda Baarina say noo soo dhaweeyeen 1da Luuliya way mahadsan yihiin, hadday tahay ambasaadka iyo hadday tahay shaqaalahoo dhan, hadday tahay Maxamed kullu, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, shaqaalaha ka wada shaqeeya o dhan, aad baa lanoo soo dhaweeyey aniga asxaabtiisa la socotay 1da Luuliyo. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dowladda Soomaaliyeed halkan baan ka salaamaya, ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay ha kula qabto. Dadka u fikir oo dhibaato intaad ka saari karaysa ka saar Soomaali. Nin kastoo fiican baan u ducaynayaa oo mas-uula. Nin kastoo maaragtay dadka waxba u qabanayna, Ilaahay dadka ha dhaafiyo, ku doona ha noqde. Ilaahay dadka ha dhaafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.